Geedka dhaqanka ee beesha Cabudwaaq ayaa u yeedhay maanta xildhibaanka degmada Faafi laga soo doorto, Mudane Cabdikariim Cusmaan Rati, si ay uga mahad celiyaan islamarkaasina ugu hambalyayaan bilad sharaftii la siiyey ee lagu ambaaray shaqadii uu qabtay sanadkani.
MP-ga Faafi, Mheshimiwa Cabdikariin Cusmaan Rati, oo bilad sharaf la siiyey dowladda Kenya, asagoo ay ku qiimaysay shaqadii wanaagsan ee uu qabtay, yaan u yeeranay, waan u mahad celinay, waana ugu hambalyaynay. Arrintaasna aad iyo aad bay maaragtay waxay noogu noqotay farxad haddaan nahay ciddii haddaan nahay inaan ku dhiirigelinno, oo weliba waxaan rabnaa dadka kalena inay ku daydaan Cabdikariin Cusmaan Rati shaqada uu sameeyey, sharafta uu soo hoyiyo kalootay inay keenaan oo inoo keenaan annagana.
Kulli waxaan u baaqahayaa amaan u sheegahayaa reer Gaaris oo dhan, ragga lasoo doortay ee MP-yaasha ah ee dadka maaragtay mathalaan, ninkan isaga wixii uu sameeyey ayaa waxaan rabaa inay ayagoo dhanba ay ku daydaan, oy dadki maaragtay soo doortay iyo dadkii soo shafray ee shalay meeshaa geey ee qoray. Maxaa yeelay shaqada waxaa qoray dadka wadanigaa qoray, eegas ma qorin. Marka waxaan u sheegahayaa reer Gaaris, lixda nin ee lasoo doortay, isaga oo Cabdikariin uu lix ku yahay, inay isaga ku daydaan, shaqada hadda uu qabtay tu ka fiican ka wanaagsan inay qabtaan ayaan u sheegahayaa. Wayna ka maaragtay arrinta ayadana way maaragtay way oga baahan yihiin, waana xaqooda oo maaragtay uu sameeya ninkan.
Xildhibaan Cabdikariim Cusmaan Rati ayaa sanadkani la guddoonsiiyey abaalmarinta xildhibaanka ugu shaqada wanaagsan ee loo yaqaano Gala Award, taasi oo markaasi la siinhayay mas-uuliyiinta kala duwan ee shaqooyinka wanaagsan qabtay.
Qoyskayga oo meel uu joogo, hataa aniga nafteyda oo reer Gaaris oon duq u ridin, shan baa sonkorrid iigu jirta. Waa koow, waa kow nin iiga bixiyey isagaa jirta saaqa wa ilmahay Nairobi bay ka akhristaan, Gaaris bay ka akhristaan, meel kastaba. Laakiin nin aawadaaqe kuwa hataa coski aan u keenana eed aan u geysanaa jirta had oo maxaad iiga tagt intaan dheh, hataa 20 cunug runta igi la arkay, 20 cunug keeni dheh oonoon gadaalna igu soo noqonin. Runtaani meeshan ka sheegi soo lama nin walba run ha sheego, nin walba run ha sheegaa la yidhi. Ninkii aawadaaqoo ammaansan waa ammaanaynaa annaga. Ninkii aawadaaqoo xun oo shaqadii loo dhiibay ka soo bixi waayeno, waxaan dhahaynaa shaqadaada waad ka soo bixi waasay.
Warnimayahu, dhulkan Eebbe adkeeya in lagu dheeldheela mooye miyaa la dhaqaajin karaa? Warnimayahu, baddaa laama intii sacab lala haweysto intii la dhuro miyaa la dhammayni karaa? Warnimayahu, dhowri maroodi oo dhirtiisan iska daaqsan dhowr habeen dhalanaa dhabarkiisan dheer in la dhowr ha joogtee miyaa la dhaansan karaa? Warnimayahu, mariid dhunkaal mariid loo dhimanayo dhunkaal geedka la yiraa intii dheef lagu qoysta miyaa la dhunjin karaa? Aadmiyow dhuglaawow, wixii dhoydalaayow dhaandhaanka wax ogeynow, Cusmaan Riti looma dhowaani karo oo ka dhigaale sidaa.
Boqorka beesha Cabudwaaq, Boqor Deeqow Sambul, iyo welibana culimowdiinkii iyo dhammaan duqeyda geedka ayaa uga mahad celiyey xildhibaan Cabdikariim Cusmaan Rati, islamarkaasina ku ammaanay hawshii uu qabtay sanadkani.
Soo dhowo aabbo, waan kugu farxay. Ogow, aad iyo aad duqowdu dhanna way ku farxeen oo ila soo hadleen. Waxaan rabaa inaan kugu mahad celiyo, cawdoona ay ogaadaan faraxanaga inuu yahay shalay wixii aan aragnay, sharaftii lagu siiyey baan annagana raalli ka nahay. Saa ogow aabbo. Yaa intaas Cabdikariim baan leeyahay.
Dhankiisa xildhibaanka ayaa duqeyda uga mahad celiyey in ay islamarkaasi ku booriyaan shaqadii wanaagsanayd ee uu qabtay.
Ogsoon tahay, hadda waxaan joognaa geedka suldaanka Deeqow oo geedka Cawdaqa. Marka duqeyda ayaa ii yeereen. Meesha waxaa ku caddaatay marka duqeyda inay ka warhayaan ninkii maaragtay xildhibaan ah iyo nin kastoo madax ah wuxuu hayo. Marka waxay ka arkeen midiyagasay sheegeen. Markaan saakii inta imaaday waxay u dhaheen waxaan aragnay oo aad ugu faraxsan nahay in lagu doortay xildhibaanka ugu fiican Garissa County inaad tahay. Marka saas awgeed waxaan rabnaa inaan ku mahadnaqno oo farxadda kula qaybsano. Saa ogsoon tahay, inta waxaan u imaanay intaas bay ahayd, si fiican baa nagu dhamaatay. Marka duqeydana aad bay u faraxsan yihiin, saa arkaysid waa hadda ayaga hadlaya wareysanaysay. Marka aad iyo aad baan usoo dhibay anigana waxaan diyaar u inaan la shaqeeyo odayaasha dulaamay dhihin, suldaankana aan la shaqeyno si aan maaragtay kursiga Faafi hadduu Ilaahay raalli ka noqdo u ceshan lahaa oo shaqada fiican oo hadda maaragtay ay ogaadeen oo hor ugu sii wadi lahaa.
Si kastaba ahaatee, iyadoo xildhibaan Cabdikariim Cusmaan Rati uu qaatay xildhibaanka sanadkani ugu wanaagsanaa, ayaa haddana waxaa jira xildhibaano laga soo doortay ismaamulkani Gaarisa oo diiwaanka madow ee xildhibaanada aan abid ka hadlin baarlamaanka soo galay. Caashi Maxamuud Baraar, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.